Marka adduunka dusheediina waxay ahaayeen addoommo Ilaahay, laakiin maalinteeba waa u taraysaa addoonnimadaasi. Dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo zakada iyo daacadda Ilaahay qofku uu gudanayo, manfacadeeda adduunkan qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan Ilaahay ay u sara joogsan doonaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma dalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay qur-aanka meelo badan buu kaga warramay maalinkaasi dhibaatada uu leeyahay. Cadceedda halkaa inaga gubaysaa bini aadamka madaxooga la duldhigi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. Markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu. Qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu guntiqabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halkaa qowlaladu dhididkoogu imanayaa. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay ee qofku cid u gurmata uu u baahan yahay, ma aha 2 cisho iyo 3 maalmoodoo maalmahan adduunka hamoodin. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari, walaa aabbaa wax kuu tari, walaa dhaqaalo qofku lahaabaa wax u taraya, walaa qabiil baa wax u taraya, walaa oqoontii uu lahaabaa wax u taraysa. May, waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hoos joogee la baryaayo, ee xataa jamiica alambiyaa calayhim assalaam nebi walba intuu jilibka u dhaco uu odhan doono: yaa rabbi, laa as'aluka ilaa nafsii, maanta naftayda mooyaane anu cid kale u hadli maayo, ilaahu aniga i badbaadi buu nebi walba uu leeyahay. Aadam baa le calayhi salaam: yaa rabbi nafsi, naftayda ilaahu maanta ii badbaadi. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam baa odhan doona: khullada ilaahow khaliilka aan adiga dhigatay ayaan erge ka dhiganayaa, ilaahow maanta khaliilnimadaada igu badbaadi buu leeyahay. Maalinkaasaa Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis iyo iclaan. Oo waa maxay iclaankaas? Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wafiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun, watilka aljannatu alatii uurithumuuha bima kuntum tacmaluun. Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyow, ininka maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka maxaa loo jeedaa markaas? Aayaadka Ilaahay waxa weyaan waa jannada, waa naarta, waa bacthiga, waa qabriga, waa nolosha dambe ee dhabta, waa malaa'igta, waa xayaat albarzakh. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana Ilaahay baa maamula, cid kale ma maamusho. Habeenka Ilaahay baa keenay. Ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo, ayaa keeni kara maalin hadduu Ilaahay adduunka habeen ka dhigo. Haddii uu maalin ka dhigana ayaa habeenkan aad ku nasanaysa kuu keeni karaa. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun baa Ilaahay. Wa min raxmatihi, waa naxariista Rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaado, iftiin la timaado, oo maalinka cadceeddu intay soo baxdo aada arsaaqada xalaasha aada u fooftaan, habeenkiina uu la yimaado mugdi, deedna habeenkiina aada seexataan ood nasataan baa Ilaahay yidhi. Walacalakum tashkuruun. Aayaadkaa markaad aragtaanna wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad Rabbigiina ugu mahadnaqdaan. War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyaho kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaasii dhiibay ayaad weligaa hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega, waa kaas. Gaaladan maanta ina wareerisay caddaan iyo madowgooga eele, wax walba waan hellay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan? Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan. Hal habeen qofku hadduu seexan waayo u waalan. Hal habeen Maantoo dhan buu ka sheekayn, xalay ma seexan, xalay ma seexan. War waad seexan doontaa bal aamus, malaha buun baad cabtay, qaxwo badan baad cabtay baa la odhan. Haddana maalinimadiibu haddana hurdadii hadduu iska waayo, waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofka maskaxdiisu halis bay ku jirtaa, maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaasi. Hurdaduna waa min nicam illaahi caza wajal. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray, alxamdu lilaahi aladii axyaanii, ilaaha waxaan ku mahadaya aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib. Waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan. Axyaanaa bacdamaa amaatana, xalay waan hurudnay, waad dhinsanayd, waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin, imse meeloodna way ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, iyaa ku ilaalinayay? Xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadka o dhan kaa ilaalinaysa habeenkii. Marka aayaadkay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay. Wa kaanuu muslimiin, dad adduunka dusheeda intii la joogana annaga noo hoggaansan bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. 60 sano, 70 sano qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa u sabro, waxa uu helayaa raaxa abadiya buu helayaa, raaxa abadiya sarmadiya. 70 sano, 60 sano, 70 sano aakhira marka la joogo intay tahay ma taqaanaa? Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ibnu Cabaas radia allahu canhu, mufasirkii qur-aanka, wuxuu yidhi muuminku kitaabkiisa gacanta midig markuu ka qaato, waa ka Ilaahay yidhi xisaab yaroo fudud baa la xisaabi doonaa, deedna ehelkiisa xaggiisa u gadoomi buu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga kuwan adduunka kula jooga hamoodin runtii maaha kuwan ehelkii runta ah. Awlaadan adduunka aad ku haysato waa ikhtibaar baa lagu siiyey, xaaskaaga waa lagugu ikhtibaarayaa, nolosha adduunka waa lagugu ikhtibaarayaa. Ehelkaaga dhabtu baa layihi qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato oo xagga jannada ugu dhaqaaqo, iridda jannada u taagan yihiin buu yihi Ibnu Cabaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawraadcayntii baa ka hortimida, ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi karta? Islaantaada haddaad tirahda nabad qurux badantay caawa ha ku daawada, balsaa u joogso, war hay cawriin bay ku odhan, balaayo kugu dhacday. 70 sano noloshii adduunka soo maha waxaad kusoo dhamaysatay, soo maha? 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuuralcayn oo wejigeyga oo daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa walmucaanaqatu qadru 40 sana buuri Ibnu Cabaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanona saas u haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirtay adduunka marka? Ehelkeenu way naga dambeeyaan. Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raali gelinayo. Jannadu waa meesha adiga lagugu raali gelinayo. Wa fiiha ma tashtahiihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa naftiinu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu galayo kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala waa iimaanka. Oo markay muuminiintu banka qiyaame ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoodii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa jannadii waa taasa raxmadayda ku galaa, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisa intay ahayd, sadaqadu la baxay intay ahayd, qur-aanka intee buu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxib alqur'aani iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey mujawidka ahaa ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo, tartiili sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Lidalika xaafid alqur'aanka baa la yidhi baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxida, darajatu nubuwa. Xaafid alqur'aan, ilmaha qur-aanka xifidsan ee qur-aanka xambaarsan, isaga iyo nebiga darajad keliya unbaa udhaxaysa. Waa darajadee? Darajatu nubuwa unbaa udhaxaysa, nebinimada unbaa udhaxaysa. Marka jannadu markii dadku ay naxariista Ilaahay ku galaan, Allah inagu geliya, amiin dhahada.
Kadibna waxaa la odhan doonaa markaas acmaashiina jannada ku qaybtama. Marka asbaabta jannada lagu galayo, acmaasha jannada lagu galayo, salaada subax baa ka mid ah. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yuri sal lla ly slam. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Salaaduna waa meesha qofka muuminku Ilaahay uu kaga xidhmo weeyaan. Muslim baa nahay ma tukado, waxay ka dhigan tahay muslim waanahay waan sheegtaa, laakiin Ilaahay xidhiidh lama lihi bay ka dhigan tahay. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa. Diintan islaamka madaxeegu buu nebigu yidhi waxa weeyaan waa islaamnimada. Islaamnimada waa maxay? Waa hogaansa, inaad Ilaahay u hogaansanaato. Masaajidka dhexdiisa keliya maaha, meeshaad doontaba joog, waxaa la doonayaa Ilahay inaad meel kastood joogto aad amarka Ilahay aad ugu hogaansanaatid. Wa camuuduhu baa nebigu yidhi asalaa. Diinta islaamka udubkeega haye ee xajinayana waa salaada buu nebigu yidhi. Salaadu markaa waxa weeyaan zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ee jadiidka markuu soo islaamo salaadana waa la baraayey, sida Ilaahay loo baryana waa la baraayey. Salaada waa la baraayeyo sidaa Ilaahay ugu xidhan weeyaan. Baryada Ilaahayna waa la baryayayo, makhluuq sidaadaa ha baryin oo ha weydiisanin waxbe, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay bareed baahidaada Ilahay ba adiga kuu daboolaye. Marka muslim baan ahay mana tukado isma galayso salaada. Ta kale salaada janna lagu helayaa, salaada waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa, salaada waxaa lagu helaa baraka lagu helaa, salaada waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi, anigu dembi baan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam oo xaggaa buu nebigu eegay, haddana xaggaa kaluu ka kaco, wuxuu yidhi dembi baan galee, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaadii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkii saysan kari waayo uu saro kacay, yaa rasuulallah, dembi baan galay, ha layga gooyo. Salaada ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Haa, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay dembigaaga waa la dhaafay, iska teg buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobabada u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar. Salaada qofka Ilaahay kaga dhaafa ah, sidii ninkii inanta yar waqti dahiira xili dhulku uu kululaabay inan yar ka soo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegay buu yidhi dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Haddaba waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xilli duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii, dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira, inuu dembi sameeyey inaan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii iyo khamrigii iyo khiibadii, xantii iyo dhex fadhiya. Maca dalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalan isagay ku garanayaan. Deedna markaabuu nebiga u yimid sal alla alay slam, markaabuu nebigu ii fadhiiso. Ila aayaadkan qur'aanigu, qur'aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayay, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda ku soo biiraysay. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jirhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisaayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtana noloshooda ku soo degaysay. Ila gaadi walba tankiisaa la saaraaye. Markaa buu nebigu yihi joog, shareecaddii weli ma hayo buu yihi amarkaas. Markaasaa qur-aankaas soo degay markiiba, wa aqimi asalaata tarafay annahaar wazulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo la yidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inayaa. Weyse qaadashada aad usoo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidkaad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samaysay ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid uu ku yidhi alay haada yaa rasuula Allah, aayaddani ma aniga keligeeday khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummaddeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi.
Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuq lwaalideyn iyo kiibada iyo ya salaada oo laga tega iyo ma fahamta iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi weliba Soomaalidu kabaa'ir ba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'ir buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyne kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yihi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii waa yaabay, way yaabay, yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nabigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kana kan kaluu aabbihi hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi. Taasi dadkeenna maanta waxbaba lama aba. Xataa waxaad arkaysaa dad waaweyn, aabbaha waxaa ku samee kule, hooyadaa waxaa ku samee. Laa xawla walaa quwata ila billah. Kabaa'ir tooba ayay u baahan yihin la toobad keeno. Ama dunuubta yaryar, salaadaha, qur'aanka, masaajidka fadhigiisa, weyse qaadashada, istikfaartood la timaada Ilaahay kaaga dhaafaya. Laanna dunuubteennu mar walba dunuubteennu way naga soo dhacaysaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifo wuxuu leeyahay in la yidhaahdo waa gafuuru raxiim weeyaan, dhaafid badana, naxariis badan weeyaan, ha ka quusan. Marka asbaabta dunuubta Ilaahay jala wacala uu nagaga maydhay gafafka yaryar waxaa ka mid a salaada ayaa ka mid ah. Salaada waa camalka ugu horeeya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ee maalinka aakhira yowma alqiyaamaha qofka loo xisaabi doono. Hadday salaadiisu ay hagaagta buu nabigu yidhi, camalkii kaleo dhanna waa u hagaagay. Hadday salaadu ka fasaado, ka xumaada buu nabigu yidhi, qofkaasi uu hoogay, u khasaaray buu rasuulku yidhi. Salaadu waa camalka ugu horeeya banka qiyaamo marka camalkaaga la furaayo, la xisaabayo weeyaan. Hadday hagaagtana camal kastana uu hagaagi, soonkiibaa hagaagi, sadaqadiibaa hagaagi, xajkiibaa hagaagi, cimradiibaa hagaagi. Camal kastoo khayrood samaysa salaada ayuu ku xigaa ka dambeeyaa, oo salaada ayaa u maaragtaan madaxii. Hadduu madaxu hagaaga mijuhna way hagaagayaan, laakiin salaadu hadday xumaato wax walba way kaa xumaadeen, ogow.